Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii wararka ugu dambeeya caalamka oo aad maalin walba aad ka maqashaan kanaalkan YouTube Imaan Jaamac. Dhacdooyinka kuwa ugu darka roon iyo falanqayntooda ayaad maqashaan. Waa Isniin, 13-ka bisha Janaayo sanadka 2025. Intaanu ku guda jirno barnaamijka, qodobadaad maqli doontaan waxaa ka mid ah askarta Israel ee maanta lagu dilay marinka Gaza. Maxaa ka dhacaya marinka Gaza kadib markii la arkay inay saro mareen dhimashada iyo dhaawaca gaaraya askarta ciidamada Israel? Xuya walaaca kasoo baxaya dhinaca Israel? Xagee marayaan dadaaladii lagu raadinaya xabajoojinta marinka Gaza? Dooxana waxaa ka dhacaya waan idin geyn doonaa. Maxaa kala socotaa dib u habeynta iyo qaabdhismeedka Xamaas ee dib loo hagaajiyey? Waa maxay awoodda aan horey loo arag ee hadda Xamaas lagu arkayo? Yaa hadda Xamaas hogaaminaya gudaha marinka Khazana? Maxay ka dhex sameyneysaa Xamaas oo aan horey loo maqal? Barnaamijka ayaa faahfaahin kaa siin doona. Xisbullahna waxay la kulmaysaa caqabad kaloo weyn. Siyaasadii Lubnaan ayaa looga adkaaday, waxaana lasoo magacaabay ra-iisul wasaare aysan wax xiriira lalahayn. Caqabada ay la kulmi karto Xisbullah muxuu yahay? Yaase doortay ra-iisul wasaaraha cusub? Oo sidoo kale faahfaahin idinkaga hayno. Qodobada iyo wararkii ugu dambeeya aad maqli doontaan. Mar kale soo dhawaada. Intaynu guda gelin barnaamijkan, waxaan ka codsanaya inaad kusoo biirtaan kanaalka YouTube ee maalin walba ku siinaya macluumaadka kuwa ugu dambeeya oo la socdaan xaqiiqooyin iyo dhacdooyinka kuwooda ugu doorka roon iyo falanqayntooda. Aan ku horeeyay Isniinta maanta, warbaahinta Israel waxay sheeganayaan in ugu yaraan shan askari lagu dilay, 11 kalena lagu dhaawacay weerar lala beegsaday ciidanka Israel ee ku sugan marinka Gaza, kuwaasoo marayay baa layiri waqooyiga marinka Gaza xilliga weerarka lala eegtay. Ilaa warbaahinta Israel ayaa sheegaya, sida telefishinka Aljaziira uu kasoo xigtay, in dhimashada iyo dhaawaca ay ka dhalatay ciidanka militariga Israel oo lagu bartilmaamay, sida baa layiri, gantaal lidka taangiyada ah waqooyiga marinka Gaza. Horaantii maanta, warbaahinta Israel ayaa sheegtay in dhismo uu kusoo dumay ciidamada Israel kadib markii lagu duqeeyey aagga Baytul Xanuun oo maalmihii ugu dambeeyey noqotay goob dhiigga Israel ciidankeeda lagu daadiyo. Israel wareedyadan ayaa intaa ku daray in diyaaradaha qomaatiga u kacay ciidamada Israel ay soo daadgureeyeen askartii ku dhaawacantay howlgalkan oo la geeyey isbitaallo ku yaala Talaabiib. Sida laga soo xigtay ila wareedyada Israel, askarta ku dhimatay iyo kuwa ku dhaawacmay ayaa ka tirsan guutada Nexaal oo maalmihii ugu dambeeyey lagu baabi'inayay aagga Baytul Xanuun. Shabakada wararka Israel ee afka Israel ku hadasha ayaa howlgalkan cusub ku tilmaamtay mid adag oo dhinaca ammaanka, kana daran howlgalkii Sabtida ee sidan oo kale lagu burburiyey ciidan badan oo Israa'iila. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, howlgallada iska caabinta Falastiiniyiinta ee Beytxanuun ayaa kordhay. 72dii saac ee ugu dambeysana waxay Israel qiratay in Beytxanuun looga dilay 10 askari oo ay ku jiraan saraakiil sarsare. Sidan oo kale, guutada Alqudus ee garabka militariga Islaami Jihaad ayaa maanta ku dhawaaqay inay qarxiyeen gaare ay leeyihiin ciidamada Israel oo ay wateen kadib markay la beegsadeen walxaha qorxa oo horey loogu aasay aagga Beytul Xanuun, halkaasoo askartii la socotay gaadiidka gaashaaman ee Israel ay noqdeen wax dhinta iyo wax dhaawacma. Waxaa xusid mudan in labadii toddobaad ka hor ciidamada Israel ay howlgal military ka bilaabeen magaalada Baytul Xanuun ee waqooyiga marinka Gaza, waxaana howlgalkan uu qeyb ka yahay baa layidhi howlgalka ballaarinta ee ciidamada Israel ay ka wadaan waqooyiga marinka Gaza, kaasi oo bilowday 5-tii bishii Oktoobar eena soo dhaaftay, waxaana lagu dilay in ka badan 50 askari oo Israa'iil ah. Waxaa kaloo ay sababtay baa layidhi ku dhowaad in 5000 oo Falastiiniyiin ay sidoo kale duqeymahaasi ay ku dhintaan. Walow Israel aysan si dah furan usoo bandhigin khasaaraha, haddana Beytxanuun waxay u noqotay goob argagaxle. Dhimashada hadda aan horey loo soo warinaya tarabtarabta ah ama kordhaysa ee ciidamada Israel ayaa noqonaysa inay ku jiraan toddobaad aada u adag, sabab la xiriirta maalinta ugu yar ayaa la dilayaa sarkaal iyo ugu yaraan saddex askari, taasi oo ka dhigaysa toddobaadyo khasaaraha ugu badan ay ciidanka Israel la kulmayaan. Haddaba waxaa xusid mudan in laga hadlo maxaa keenaya isbeddelka hadda ka dhacaya marinka Gaza. Waase maxay awoodda kusoo kordhay iska caabinta ee dhalinaysa in maalin walba tobanaan askari ay dilaan? Intaynu gadagelin falanqeyntaas, aan ku siiyo xogta uu soo bandhigay wargeyska Maraykanka kasoo baxay Wall Street Journal, kaasoo sheegay in Maxamed Sinwar, oo ah walaalka ka yar hogaamiyihii Xamaas ee geeriyooday isagoo la dagaalamay ciidamada Israel howlgal ka dhacay koonfurta marinka Gaza, ee Yaxya Sinwar uu dib u habeen weyn ku sameeyey dhaqaaqa iska caabinta oo dagaalyahano cusub uu ka qoray marinka Gaza, isagoo Israelna ku riixaya dagaal hor leh oosan horey u arag. Wargeysku wuxuu sheegay kadib dhimashadii dilkii Yaxya Sinwar in laga arkay dib habeen ballaaran oo lagu sameeyey dhaqdhaqaaqa iska caabinta ee Xamaas, iyadoo duulaanka gardarada ah Israel ee ka wada marinka Khazana uu mar kale la kulmayo jiil cusub oo kusoo biiray dhaqdhaqaaqyada iska caabinta, kuwaasoo ka dhashay xasuuqa ee Israel ka wada marinka Gaza. Waana sababta hadda loo sheegaya Maxamed al Sinwar inuu sare u qaaday dagaalyahanada cusub ee uu ka qorayo marinka Gaza, kuwaasoo dib ula dagaalamaya Israel iyagoo ka caraysan xasuuqa ay Israel ka wado marinka Gaza. Tanna waxay dhibaato weyn iyo burbur u horseeday ciidamada Israel. Ololaha qorista iyo dagaalka ee uu hogaaminaya Maxamed Sinwar Ayaa caqabad cusub ku noqday, baa layidhi, Israel, sidoo wargees kusoo bandhigay, taasoo muujinaysa in xawliga ee Xamaas ay dib u dhiska ugu sameynayso awoodeeda uu ka degdeg badan yahay xawligii ay horay ku baabi'iyeen ciidamada Israel marka loo eego marxaladihii ugu dambeeyey tan iyo 7-dii Oktoobar sanadkii 2023, markuu bilaabmay duulaanka Israel ay ku qaaday marinka Gaza. Iyadoo wargeesku soo xogeynaya sarkaal hore oo ka tirsan ciidamada Israel oo lagu magacaabo Jenaraal Amir Afifi, waxauu tilmaamay in hadda dhibaato weyn ee ciidanka Israel ay la kulmayaan. Afifi wuxuu carabka ku adkeeyeen Maxamed Sinwar uu maareeyo wax walba, isagoo diiradda saaraya dadaalada dib loogu soo nooleynaya Xamaas. Magacaabidda hogaamiyaha cusub ayaan weli dhicin Xamaas, laakiin dagaalyahanada Xamaas ee Gaza ma aysan daciifin oo waxay ku shaqaynayaan awaamiirta Maxamed al Sinwar. Wargeysku waxuu sheegay in Maxamed al Sinwar oo da-diisu ay tahay 50 sano jir inuu aada ugu dhowaa walaalkiisa ka weyn Yaxya Sinwar 10-kii sana ee u dambeysay, wuxuuna ku biiray Xamaas isagoo yar, isagoo markaa qeyb ka ahaa garabka militari ee Xamaas ee Ciisadiin al Khazam oo uu hogaamiyey Maxamed al Dayf. Si ka duwan walaalkii oo in ka badan 20 sano ku xirnaa Israel, Maxamed waqti dheer kuma qaadan xabsiyada, waxaana aad ay Israel dhib ugu qabtay aragtidiisa ama inay hesho sabab la xiriirta inuu daaha gadaashiisa ugala shaqaynayay Xamaas, taasoo keentay inay Israel u bixiso ninkii harka ama hooska, maadaama aysan wax macluumaad oo la xiriira si ka duwan Yaxya Sinwar oo muddo dheer xabsiga ku hayeen aysan jirin Maxamed Sinwar, mana ay hayaan macluumaad ku saabsan Maxamed al Sinwar. Taasina waa sababta loogu biixinayo ninkii harka ama hooska ahaa. Sarkaal sare oo ka tirsan Israel oo xukumayay taliska koonfureed ee ciidamada qabsashada Israel wuxuu yidhi: "Waxaan aada ugu dadaalanaa sida aan ku heli lahayn Maxamed al Sinwar", halka uu wargeysku kasoo xigtay falanqeeyo dhinaca militariga in Maxamed al Sinwar uu hadda yahay taliyaha ugu sarreeya ee marinka Gaza ee ururka Xamaas, sidoo kalena waa howlgeliyahayay ninka awaamiirta bixiya sida la sheegay. Sida laga soo xigtay saraakiisha Israel, Maxamed al Sinwar waxa uu ka mid ahaa kuwii mas-uulka ka ahaa afduubkii askari Israa'iili ah sanadkii 2006-dii, taasoo ugu dambeyntii keentay in xabsiga laga soo sii daayo maxaabiis badan oo uu ku jiray walaalkiisa geeriyooday Yaxya al Sinwar. Kahor inta uusan bilaabin duulaanka Israel, waxay Israel qiyaasaysay inay Xamaas heli karto 30,000 oo dagaalyahan, balse hadda waxaa la aaminsan yahay inay saddex jibbaar ku dhowdahay dagaalyahanada Xamaas ee ka howlgalaya marinka Gaza kadib dib habeynta xoogga leh ee lagu sameeyey Xamaas. Taasoo jirta ayaa waxaa magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar ka soconaya wadahadaladii ama waxaajidadii ugu dambeeyey ee lagu gaaray heshiis xabad joojin oo ka dhaca marinka Gaza. Sida laga soo xigtay Aqalka Cad, heshiisku wuxuu daba socdaa, baa layidhi, ku dhawaaqistii madaxweynaha xilka ka degaya ee Joe Biden ee bishii May ee sanadka hore, isagoo markaa soo bandhigay heshiis saddex weji ah oo ka bilaabanaya isdhaafsiga maxaabiista kuwa da-da ah iyo kuwa xanuunada dareemaya, oo xigta wejiga xiga oo lasii dayn karo dhalinyarada, iyo ugu dambeyntii oo ciidamada iyo xubnaha kale ee maxaabiista gacanta ku jira Xamaas ay sii daynayso, markaasay ku bedelan doonto, baa layidhi, in dagaalka lasoo afjiro. Heshiiska hadda ayaa waqti kastoo hore ka dhow, sida laga soo xiganaya warbaahinta Israel. Netanyahu ayaana dadaal weyn arrintaa ku bixinaya, iyadoo qoysaska maxaabiistan ay hadda weerar toosa ku qaadayaan wasiirada xagjirka ah ee maaliyadda iyo kan amniga, kuwaasoo markasta kasoo horjeeda in heshiis lala galo. Muuqaalo la baahiyay ayaa la arkay iyagoo baarlamaanka dalkaasi ugu daadanayaan qoysaska maxaabiista Xamaas ee hayso wasiiradaas oo ay ku canaanayaan inaysan jirin waddo kale oon ahayn inay heshiis qaataan. Macluumaadka hadduu eebidmo arrinta heshiiska oo la filan karo saacadaha ama maalmahayna soo aadan in qalinka lagu duugi karo, waxaad ku maqli doontaan warbixinadeena joogtada aan ku baahiyey kanaalkan YouTube Iimaan Jaamac iyo baraha kale ee Facebook iyo Telegramka oo aad ku heli kartid isla Iimaan Jaamac. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Lubnaan ee dhammaan baarlamaanka ee doorteen ayaa lagu waramayaa inuu u xil saarayo inuu xukuumad soo dhiso oo ku dhawaaqi doono in ra-iisul wasaaraha cusub ee Lubnaan loo magacaabay Nawaaf Salaam. Ninkan oo ah guddoomiyaha Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICC ayaa la wareegaya xilka ra-iisul wasaaraha kadib markuu helay 85 cod oo kamid ah 128-da cod ee baarlamaanka dalka Lubnaan uu ka kooban yahay. Natiijada ninkan iyo doorashadiisa ayaa burbur siyaasadeed xoog leh dhexda u gelinaysa ururka Xisbullah, maadaama ururka Xisbullah ay kasoo horjeedeen in la magacaabo Nawaaf Salaam oo ay wateen ra-iisul wasaaraha xilka kasii degaya ee Najiib Mikati, balse si xun ayaa looga soo horjeestay Xisbullah. Taasina waxa ay muujinaysaa sida ururka Xisbullah oo 10-kii sana ugu dambeysay awood siyaasadeed xoog leh ku lahaa Lubnaan oo hadda u saqiirayo oo u burburayo. Keliya in Israel ay dishay hogaamiyaasheeda ururku kuma baaba'aya, sidoo kalena siyaasadda Lubnaan ayaa u muuqata in banaanka laga dhigay kadib markii la arkay inta badan 128 xildhibaan oo.
Wadatashiyo uu la sameeyey madaxweynaha la doortay ee dalkaasi oo ka kooban kudlado matalayay xisbiyada dalkaas oo Masiixiyiinta, Suniyiinta iyo Shiicadaba leh, in dhammaantood ay kasoo horjeesteen Xisbullah, ayna hadda doorteen xilka ra-iisul wasaaraha loo magacaabo Nawaaf Salaam, kaasoo soo dhisi doona xukuumadda cusub ee Lubnaan. Barnaamijkiinii ayaa intaasi inoogu eg. Hadduu eebeydmayntano barnaamijka xigaa ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo ammaana Allah.